Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Abiy Axmed oo wafdigii Uhuru ee Soomaaliya kala hadlay xiisada Soomaaliya iyo Kenya iyo Itoobiya, iyo Kenya oo qorshe ka dhanaa Soomaaliya wada. Dowlad xulufo la ah Farmaajo oo dal ku tilmaamtay Somaliland. Xaqiiqe ay Soomaaliya kala mid tahay Syria iyo Ciraaq tan iyo bilowgii 2020-ka oo la ogaaday. Iyo taliska howlgalka Mareykanka ee Afrika oo sharaxay sababtay u kordhiyeen duqeynta Soomaaliya. IMO oo soo dhaweysay dhamaystirka xeerka badda. Wararkii ugu dambeeyay qarax AMISOM lagula egtay Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo daawan doontaan dagaalka saliidda ee Sacuudiga iyo Ruushka oo sii xoogeystay. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka cusubtaha, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markeenu wararkeena ku baahino. Abiy Axmed ayaa wafdi Uhuru kala hadlay xiisada Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa wafdi heer sare uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Fred Matiang'i u diray caasimada Etoobiya, Addis Ababa. Qoraal ka soo baxay xafiiska Matiang'i ayaa lagu qiray inuu u wakiishay Kenyatta inuu la kulmo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Si dhabaa looma xaqiijin faahfaahinta wadaxaajoodyada yeesheen wafdiga iyo wasiirka koowaad ee Addis Ababa, balse waxaa la tilmaamay in wadahadalada Abiy iyo Matenga diiradda lagu saaray qaboojinta xiisada ka dhex xaloosan xukuumadaha Nairobi iyo Muqdisho ee salka ku haysa soodinta iyo kiiska badda. Bayaanka wasaaradda ayaa intaas ku daray in Abiy iyo Matenga isla eegeen socodsiinta danaha ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya ee xadka gaarka ee amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaana warka kasoo baxa lagu sheegay wasaaradda arrimaha gudaha Kenya in Uhuru uu ku matalaya shirkaas, sidoo kalena arrimahaas uu kala hadlay Abiy Axmed sidii uu ku xalin lahaa. Wasiirku waxuu xusay in safarkiisa arrinta ugu weyn ay tahay soodinta Kenya iyo Soomaaliya oo Etoobiya laga dalbaday in kaalin ay ka qaadato. Gobolka Gedo waxaa ku sugan ciidamo ka socda dalka Etoobiya, iyadoo dowladda hadda ku jirta Etoobiya la sheegay inay taageerto dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, halka Kenyana ay taageerto maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo dowladda federaalka uu khilaaf xoogani kala dhexeeyo. Wasiir Matenga ayaa toddobaadkii hore booqasho ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaana uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliya uu ku wareejiyay casuumaad uu ka siday madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa xilligaas lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu aqbalay casuumaadda Uhuru Kenyatta, islamarkaana uu tegayo magaalada caasimada dalka Kenya ee Nairobi. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha Kenya Wangua Macharia ayaa waxa uu sheegay in wasiir Matenga uu ra-iisul wasaaraha Etoobiya ku wareejiyey dhambaal uu ugu siday madaxweynaha Kenya. Sida ilo kala duwan laga soo xigtay, dowladda Mareykanka ayaa wado qorshe lagu dhameynayo muranka siyaasadeed ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya waxauu kasoo bilowday kiiska badda ee hadda horyaala Maxkamadda Cadaaladda Adduunka, waxaana dhowaan sare usii kiciyey markii uu xoogeystay khilaafka dowladda Jubbaland iyo arrinta wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Dowladda Etoobiya ayaanan marnaba muujin la safasho dhanka Kenya, waxaana mar walba dabacsanaan ay u muujinayeen madaxda ugu sareysa dalka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Lama oga hadda sababta keentay in Etoobiya Soomaaliya ku cadaadiso inay la heshiiso Kenya, waxaana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay tilmaamayaan in Abiy Axmed uu yahay maskaxdii ka dambeysay in wafdi loo soo diro Muqdisho, sidoo kalena madaxweyne Farmaajo uu aqbalo inuu tago magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Kol hore ayay eed mar uu madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu tegay magaalada Nairobi kadib socdaal uu ku tegay Addis Ababa, halkaasna uu kasii waday ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed. Safarkaasna horey dowladda Soomaaliya uma aysan shiishaacin oo waxa uu ahaa mid aysan dowladaba ka barhayn, balse mar keliya dhacay. Abiy Axmed wuxuu sidoo kale hadda la tilmaamayaa inuu fulinayo codsi kaga yimid Mareykanka oo inuu dhexdhexaadinayo dalalka. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa lagu waramayaa inuu ku cadaadiyo Farmaajona inuu si toosa ula hadlo durba si xiisada loo dhammeeyo. Dal xulufo dhowlaha Farmaajona wuxuu dal ku tilmaamay Somaliland. Dowladda Uganda waxay ku dhawaaqday inay taageerayso damaca maamulka Somaliland ee ka mid noqoshada ururka baarlamaanka caalamiga ee loo soo gaabiyo IPU. Hadalkan waxaa kasoo dhawaajiyey Rebecca Kadaga oo afyeenka golaha xeerdejinta waddankaas. Tani ayaa ka dambeysay markii uu Kambaalo kula kulmay Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland. Xubnahan Kadaga waxa ay sheegtay in dabagal ay ku sameyn doonaan dalabka maamulka Muuse Biixi ee xubinka noqoshada IPU. Faratoon warbaahinta maxalliga kasoo xigtay inay quudareynayaan arrintan, iyadoo ay u muuqato meel inay kaga dhacayo midnimada Soomaaliya. Rebecca Kadaga ayaa dal ku tilmaamtay Somaliland oo madax banaani sheegtay tan iyo 1991-dii, balse aan weli aqoonsi helin. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu ku yimid booqasho. Wadahadalkanin wuxuu ku saabsanaa arrimo ay ka mid tahay codsiga dalka ee ku biiridda ururada baarlamaanada caalamka.
Ayuu kusoo qortay Twitterka. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaan weli ka hadlin xadgudubka afhayeenka baarlamaanka Uganda. Uganda oo ciidamo ku leh howlgalka nabadilaalinta Soomaaliya AMISOM ayaa ka mid ah xulafada saaxiibka dhowlaha dowladda Farmaajo, kaasoo dhowr jeer uu booqday magaalada Kampala. Ururka baarlamaanada caalamka oo la asaasay sanadkii markuu ahaa 1889-kii waxaa waqti xaadirkan xubin ka ah 179 dal oo ka mid ah 193-da waddan ee ka jira caalamka oo ay Soomaaliya ka mid tahay. Xaqiiqooyinna waxaa la tilmaamay in Soomaaliya ay kala mid tahay Syria iyo Ciraaq tan iyo bilowgii 2020-ka. Duqeymaha Mareykanka ula beegsado garabka Alqaacida ee Al-Shabaabka Soomaaliya ayaa aada ugu dhow weerarada cirka uu Daacish kula eegtay Suuriya ee Ciraaq. Tan iyo bilowgii sanadkan Mareykanka ayaa 26 duqeyn oo dhanka cirka ah la bartilmaameedsaday Al-Shabaab. Howlgalladii u dambeeyey oo ka dhacay Janaale 9-kii iyo 10-kii bishan Maaj ayaa waxaa lagu qaarijiyey sagaal xubnood. Taliska ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa shaaciyey in howlgalladaas aysan waxyeelo kasoo gaarin shacab. Dhanka kale, gudaha Suuriya iyo Ciraaq, militariga Mareykanka waxay kooxdaas kula egteen 29 duqeyn laga soo bilaabo 1-dii Janaayo ee sanadkan 2020, sida ay ku xusan warbixin ay sii daysay VOA-da. Sida lagu caddeeyey qormada faahfaahinta duqeyntu, wuxuu qorshu yahay in lasoo bandhigo toddobaadkan. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2020 Mareykanka ayaa wadamada Suuriya iyo Ciraaq ka fuliyay 2000 oo duqeyn, 1600 oo ka mid ahna waxaa lagu qaaday bilooyinkii ugu horreeyay ee sanadka. Xilligaas dagaalamayaasha Daacish ayaa joogitaan badan ku lahaa wadamadaas, waana sababta kordhisay weerarada cirka ah. Gudaha Soomaaliya, taliska Africom ayaa fuliyey 63 duqeyn oo cirka ah sanadkii lasoo dhaafay. Al-Shabaab waa kooxda ugu badane lagu beegsaday howlgalladaas, walow Daacish qayb ay ka tahay. Si kastaba, sanadkan kii kasii horeeyay 2018 waxaa gudaha Soomaaliya uu Mareykanka ka geystay 47 duqeyn oo cirka, taasoo micnaheedu yahay in sanadkii 2019 waa xagaagii ugu duqeymaha badneed. Iyadoo ay taasi jirtana, taliyaha howlgalka Mareykanka ee Afrika ee Africom, Stephen Townsend, waxa uu ka hadlay sababta ay u kordhiyeen howlgalladaas. Al-Shabaab waa khatar, waana garab ka mid ah Alqaacida. Waxaynu aragnay ayagoo fulinaya howlgallo dibadda, sida weerarkii ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Mareykanka iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin xerada Manda Bay ee Kenya. Waxaana halisa inay bartilmaameedsan karaan muwaadiniinta Mareykanka xitaa gudaha dalkeena, si dhaqsa ayay u awoodi karaan, ayuu yidhi taliya Stephen. Waxuu sharaxay sababta Mareykanka ay u kordhiyeen weerarada. Sababta loo kordhiya duqeynta Mareykanka waa in hoos loo dhigo awoodda Al-Shabaab, waana garabka ugu dhaqdhaqaaqa badan ee Alqaacida. Muddo 8 bilood ka hor ayaa Afrika tegay, waxaana badankeed khatarta Al-Shabaab waana weeraradooda ay ka tallaabeen xuduudda. IOM waxay soo dhaweysay dhamaystirka xeerka badda Soomaaliya. Hay-adda badda caalamiga ee IMO ayaa soo dhaweysay dhamaystirka xeerka cusub ee badaha Soomaaliya oo laga sugayo badqabka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee dhammaan maraakiibta marinkoodu yahay badaha Soomaaliya. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda IOM oo ay xubno ka yihiin 174 wadan iyo saddex xurro oo wada shaqeyn leeyihiin ayaa lagu sheegay in horumarinta nidaamka badaha Soomaaliya ay tahay tallaabo hore loo qaaday laguna soo dhamaystiray xeerka badaha Soomaaliya. Qoraalka IMO ayaa waxaa kaloo lagu xusay in 6 sano ay qaadatay howlaha lagu diyaarinayo xeerka badda Soomaaliya oo ay taageereen hay-adooda iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee taaguleynta howlgallada Soomaaliya. Hay-adda IMO iyo xafiiska UNSOM waxay kala shaqeyn doonaan dowladda federaalka sharciga iyo tababarka farsamo ee lagu taageerayo saraakiisha maamulka badaha muddada uu socday kulankii shaqo ee bishii Janaayo ee sanadkan lagu qabtay xarun goboleedka tababarada ee ku yaal Jabuuti. La socodka dhaqdhaqaaqa maraakiibta wuxuu dal kasta u ogolaanayaa mas-uuliyadda heshiisyada badaha caalamiga, sida calaamada dalalka ee maraakiibta ay ku safraan, dekada iyo dalalka xeebleyda. Waxaa kaloo qayb ka ah wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, Xildhibaan Maryan Awees Jaamac, wasiirihii, xildhibaanihii khubro ka socda hay-adda IMO, UNSOM iyo howlgalka Midowga Yurub ee Soomaaliya. Xeerkan ayaa markii ugu dambeysay waxaa la bedelay 1988-dii, iyadoo arrintan ay calaamad u tahay gabagabada dhowr sano oo shaqa oo ku saabsan horumarka laga sameeyey xeerkan. Faahfaahinay warar dheeraadna waxay kasoo baxayaan qarax ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM lagula eegtay gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ka dhashay khasaare soo gaaray ciidamada AMISOM. Qaraxna oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa la eegtay kolonyo ciidamada AMISOM oo maraya duleedka degmada Maada ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu yaraan laba askari oo ka tirsan ciidamada Burundi ayaa ku geeriyooday qaraxaas, halka tiro kalena uu dhaawac uu kasoo gaaray, waxaana dadka deegaanka ay sheegeen inay maqlayeen jugta qaraxaas. Al-Shabaab war ay ku qoreen barahooda internetka waxay ku sheegteen mas-uuliyadda qaraxii lala egtay ciidanka Burundi ee ku soclaadaya degmada Maadaay, iyagoona xuseyn halkaas ay ku dileen laba askari oo Burundi ah, kuwo kalena ay ku dhaawaceen. Ugu dambeyntiina, shirkadda shidaalka Sacuudi Carabiya ee Saudi Aramco ayaa waxay sheegtay inay qorsheynayso inay wax soo saarkeeda saliid ceriin ay kordhiso 1 milyan oo barmiil maalinkiiba, xilli uu xoogeystay dagaalka shidaalka ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Ruushka. Saudi Aramco waxay ku dhawaaqaysaa inay amar ka heshay wasaaradda tamarta si ay sare ugu qaaddo wax soo saarkeeda saliidda oo hadda ah 12 milyan oo barmiil maalinkii, islamarkaana gaarsiiso 13 milyan, ayaa shirkadda ku tiri bayaan ay usoo dirtay suuqa kala iibsiga saamiyada ee Sacuudiga.
Tallaabada Sacuudiga ayaa timid kadib markii uu burburay heshiis u dhexeeya dalabka ku jira ururka OPEC iyo kuwa aan ka midka ahayn oo Ruushka ay qayb ka tahay. Sacuudiga ayaa markii hore soo jeediyay in la dhimo wax soo saarka saliidda 1.5 milyan oo barmiil maalinkiiba si loola tacaalo dhaqaale xumada ka dhalatay cudurka coronavirus oo yareeyay dalabkii saliidda ciriin ee caalamka. Yeeshee waxaa taas diiday Ruushka. Dhowr sano ka hor, boqortooyada Sacuudiga ayaa meesha ka saartay qorshaha wax soo saarkeeda saliid ciriin ugu badan lahayd 12 milyan oo barmiil maalinkii, kadib hoos u dhac ku yimid dalabka saliidda dalalka OPEC oo tartan xoogan kula kulmay shirkadaha Mareykanka ee soo saara shidaalka lagu sameeyo dhagaxa. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii xulashada. Nabadgelyo.